Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta aniga oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya isku idin yeeray inaan warbixin kooban ka bixiyo arrimaha horumarka dalka ka socdo. Khaasatan wasaaradda qorsheynta waxay mar kasta wakiil ka tahay ama mas'uul ka tahay dejinta qorshaha horumarka qaranka dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleenta hagista iyo isku dabridka hay'adaha dowladda ee ka shaqeynaya qorshihii la dejiyey markii la fulinayo sidii lasugu coordinate gareyn lahaa, iyo qiimeynta iyo korjoogteynta mar kasta mashaariicdii iyo horumarkii dalka laga dejinayay, ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray in kale, inaan mar kasta qiimeyntaas iyo joogteyntaas korjoogteyntaas mar kasta lagu hayo. Midda kale, qorshaha horumarka qaranka sagaalaad ayaa gabagaba ah. Waxaa lasoo bilaabay 2020-kii, wuxuu ku ekaayay 2024-ta oo ah bisha sanadkan hadda ku jirno, bisha December ayuu ku egyahay. Sidoo kaleetana hadda waxaan diyaarinaynaa qorshihii bedeli lahaa qorshaha isbeddelka oo 5ta sano soo socota, 2025 ilaa 2029-ka. Qorshahaas waa qorshaha markii midaynaya mar kasta qorshayaasha dowladda ee xagga horumarka iyo mashaariicda lagu hagayo, ayadoo weliba meel kastoo dalka ka mid ah sidii loo geyn lahaa adeegyadaas horumarka dalka in qayb ka ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in labada sano ee xukuumaddan Dan Qaran ay joogto inay ku guuleysatay in mashaariic badan dalka meel kasta la gaarsiiyo, oo caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, biyo ha noqoto, maxaan ku dhahaa, adeegyada kala duwan ee dadka ay u baahan yihiin, taas oo suuro gelisay in horumar ahaan dalka nolosha dadkana dad wax badan ka bedeshay, sidoo kaleentana hoos u dhigtay heerkii saboolnimada dalka oo markii hore ah 69%, haddana 53.4% noqday oo 15%. Guushaasna waxaa mar kasta ku ammaanan dadaalka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda oo si wada jir ah u wada shaqaynayo. Dhanka mashaariicda, dowladdan hogaamiyaha ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mar kasta waxaa ka go'an in horumarka qofka Soomaaliyeed in meeshuu joogo mar kasta loogu geeyo, lana siyaasadaynin, lana xakinin, lana marnaba aanan saameynin arrimaha tirada badna ee dowladda ay ka shaqeyso, oo mar kastaba si hagar la'aan ah loo geeyo. Maalin hore inta warqadda madaxtooyada kasoo baxday xafiiska madaxweynahana way caddeysay oo ah inaanan marnaba arrimaha horumarka dalka la siyaasadin karin. Sidaas daraaddeed mashaariicda isku sibaan deegaanada dalka oo dhan loogu fuliyaa. Mashruuc kastoo imaanayana meesha la geynayo iyo dadka la geynayo dowladda ay ugu hagar baxdaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa jiray maamulka Puntland oo mashaariic badan oo inta aan dowladda annaga aan joognay maamul goboleedyada dhan laga fulinayay, mashaariic xagga Puntland ayaga xaggooda ay hakiyeen. Tusaale ahaan mashruuca Barwaaqo oo ah shanta maamul goboleed isku si loogu bilaabay, lana saxiixay Janawari 17-keedii 2023-da, Puntland keedana la saxiixay, ayaa wuxuu xaggeeda ka harsanaa inay ayagana saxiixaan si dadka shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyey arrimaha mashruucaas uu ka caawinayay. Mashruucaas wuxuu ku saabsanaa waa mashruuc ceelal, xoolo la daaweynayo oo maxaan ku dhahaa beero qalabkii iyo waxay u baahnaa lagu iyo dee xagga environmentiga iyo dhiraynta iyo cagaarin, maxaan ku dhahaa, bey'ada ee aad loogu caawinayay. Mashruuc aad u weyn oo 4-5 sano soo socday oo la dhaha Biyoole oo lagu guuleystay oo lacagtii loogu talagalay laba ujibaar aan u helnay ayay ahayd. Waxaa ka faa'iidaystay saddex maamul goboleed oo ahaa Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hadda markii la cusbooneysiiyey mashruucaas, markii la saxiixay January 17-keedii, maamul goboleedyadii ka maqnaa ee Jubbaland iyo Hirshabeellena waxaan ku guuleysanay inaan kusoo darno. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay inaan ku darno maamulada, maxaan ku dhahaa, SSC Khaatumo oo asagana markii horeenta aanan wax badan ka gaarin ayaan ku darnay. Phase-kan cusub waxaa la saxiixay January 2023. Nasiib wanaag maamul goboleedyada kale waa ka faa'iidaysteen. Maamulka Puntland ayagaa xaggooda iska ka gaabsaday inay ka faa'iidaystaan. Sanadkii lasoo dhaafo oo dhanna wasiirkii qorsheynta markasta wadahadalaa noo socda inay saxiixaan kana faa'iidaystaan. Nasiib wanaag hadda soo ogolaadeen inay saxiixaan. Annagana waxaan qiraynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan sidoo kaleenta keliya waxaa laga bedelay Wasiirkii maaliyaddii hore ee Doctor Cilmi ayaa saxiixay kii hore oo January 17-keeda 2023-da. Hadda wasiirka cusub oo maaliyadda, Wasiir Biixi, unbaa saxiixa, maadaama wasiirkii hore inta hadda meesha uu ka baxay inuu saxiixay ay noqoto, wauna saxiixay. Annagana waa gudbinay. Wasiirkii qorsheynta Puntlandna waa wada hadalnay, waana wargelinay in maxaan ku dhahaa mashruucaas shacabka looga faa'iideeyo. Sidoo kale mashruucii lagu caawinayay arrimaha beeraha iyo xoolaha food security-ga lagu support garaynayo 150 milyan Soomaaliya oo dhan ah, laakiin maamul goboleedyada aan u qaybinay, asagana Puntland wuu ka xayirnaa, ayagana waa soo ogolaadeen. Waana bogaadinaynaa inay hadda soo ogolaadeen si dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan oo ay ku jiraan shacabka Puntland in looga faa'iideeyo. Asagana mashruucaas muddo badanaan daba soconnay inay sida maamul goboleedyada kaleenta ay ugu faa'iidaysanayaan ugu faa'iidaysanaan. Nasiib wanaag hadday soo ogolaadeen. Mar kasta waxaan boorinaynaa inaanan la siyaasadaynin arrimaha ee horumarka iyo mashaariicda, inaanan la siyaasadaynin. Waana labadaas mashruuc marka xagga dowladda oo mar horeenta ka soo dhammaaday, hadda ayaan aan maamulka Puntland ogolaanshihiisii aan na soo gaaray, waana dhiirigelinayna, waana bogaadinayna hadduu Ilaah yara. Mashaariicda kaleento sidaasoo kale dhankooda ugu xayirana inay soo dedejiyaan si ay dadka Soomaaliyeed si la mid ah kuwa kale maamul goboleedyada kale ay ugu faa'iideeyaan. Dowladda mar kale waxaan ku celinayaa inaysan federaalka marnaba siyaasadeynaynin arrimaha horumarka. Madaxweynahana waa go'aankaas waa ka go'an yahay, ra'iisul wasaarahana waa ka go'an yahay, aniga oo wasiirka qorsheynta ahna mar kasta waa ka go'an yahay. Wax kasta oo dalka imaado in la qaybsado, maamo kasta iyo cunug kasta oo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo u baahanna meeshiisa in lagu geeyo oo loogu geeyo ayna ka faa'iidaystaan adeegaas ayaan diyaar u nahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Guul iyo qarannimada Soomaaliya guulaystaan rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.